Soomaaliya maxaa idinka galay u gubaysaan? Ilan Soomaaliya waabad ka go'deen.
Inaadan ilaah baa ku dhaashay, waxaad ii sheegtaa qof maanta Hargeysiya, Burciyo, Berbera xaqiisii lagaga qaato, la dhaco, dulmi lagu hayo, maad aragtaa?
Maya, su-aasha iga jawaab. Hargeysa ilan iyo Maya.
Horta maad aragtaa qof war nin dhulkiisii lagu haysta maad aragtaa? Mareexaan baa guryo kulo ilaa hadda iskale, saa ma la socotaa bebsiga oo dhulkoogii laga qaadi karayn?
Balagu meel kale u boodboodaya. War maa su-aasha ka jawaab.
Hay eeg, waxa weeye Ilaahay horta waa
Hargeysa iyo Burciyo Berbere Isaaq baa iskale, reer baale jufayare, reerki meeshiini waa idiin nabade. Soomaali weerar idinkuma ahee, idinku intaad halkaa ka dirtaan maxaad Xamar u gubaysaan iyadu qarxinaysaan?
Horta inaad horta markaan anagu reer Shaqaysacaaq nahay, waxaan aaminsan nahay inaan nahay dhashii Axmed Gurey, maxay ahayd difaaca diinta iyo dee Soomaali o dhan innagaa ka mas-uula, Ilaahay ka soko. Jaahil haddii loo dhiibo iyo dadaan waxba garanayn iyo Xasan Gurguurtay, taladiisu marnaba gacantiisa kuma jirto, iminkana kuma jirayso, xorna ma noqonayo. Haddaba fahanti, marka anagu waxaan rabnaa awood inaan ku qabsano Geeska Afrika haddaanu duriyada nahay. Maxaad ka qaban kartaa?
Waayo, miyaanad marka soodigii lahaa waan go'ayo, Soomaali ma arki karno, maxaad Soomaali u dhacaraysaa?
War yaa Ilaahay yaqaan Soomaalida dabagud waa maxay? War anugu Geeska Afrikaan rabaa inaan noqdo, aan awood ku qabsado. Tigreega inaan moogtay halka awood dhaqaale ku qabsado, awood ku qabsado Etoobiya, Jabuuti iminka gacanteeda ku jirtaa 80% anaa iskale, 20 baa iga maqan, 20 kale waan soo xareynayaa.
Wakaa caqliga reer tolkey, wakaa Ilaahay, wakaa caqliga caqliga Isaaqu waa kaa. Eega, ilaah baan ku ila arka.
Wallahi
Ila arka caqliga iyo doorku waa kaa.
Wallahi ma hadde koonfurta Soomaaliya gacanteeda ku jirtaa.
Kuma jirtee, soo uma ogi dulmiga aad ka samayn. Waaye, waan ogey, adaa qarxiya, adaa Hargeysa ka dira. Horta waan ku ogey, dhegeyso, waan ogey, horta way ku jirta. Maya, waan ogahay oo adeerradaabaaba adoo nin araba adeerradaabaaba u badane oo waad qarxinaysaa. Bal ninka Habargidir ama Abgaal ama Raxan Weyn ama Banaadiriga ah ee Xamar ku miskiinka ah ee ku shaqaysanayeen waxba haysan, sababta aad u qarxinaysa adoo nin Isaaqa, bal ii sheeg.
Wixii cashuur
Eed waan goonay, miyadaan goyn Soomaali? Miyadaan ka goyn?
Maxaad igu sheegtay inaadeer?
Maya, Soomaali ma ka goodeen markaa?
War Soomaali aan ka go'niyo dee nabadgelyadeeda iyo maxaa adiga waxaa adigu sodiga calankaa bulugisita maxaa kaa gala haddaa go'niyo haddii kale?
Wakaa caqliga Isaaqu maya, ilaah baa idinku dhaariyey, wakaa ilaah baa hadda waa aqoon-yahankii ugu weynaa waxaasuu aaminsan yahay. Bal inaan ilaah baan idinku dhaariyey, halkeen idin geeya? Bal waa kaase. Haddaba idinku waa kaa wuxuu ku faanayaa.
Nin adeerkee
Wuxuu ku faanayaa inuu dad baabiyo ku faanaya. Alla inaadan miyaan Ilaahay caawa ku dilayn haddaad dhimato? Maad Ilaahay hooyanayn ilan Isaaqu difaaci maayo haddaad dhimatee.
Isaaq ah.
Haddaad iminka go'do, kafa yar baa lagugu xidhayaa, Ilaahay baad qabri baad gelaysaa markaas. Horta dee waa run oo waa waxa Isaaq oo dhan aaminsan yahay inay Xamar olosho.
Xamar quraata maaha.
Waad aaminsantihiin.
Xamar quraata maaha, keli kastaad adiga arkay in la kala daadiyo wixiiba meel walba waan kala daadinaynaa. Maxaa Jabuuti, maxaa meel walba awood baan rabnaa inaad awood weyn isna waa business, dhaqaale, wax walba baa isku dhex jira.
Acuud, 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 acuud.
Marka anagu cidna ma necbin, neceb caloosheeda neceb kuma jiro, wallahi wallahi.
Waa aragtaan, waa aragtaan, waa aragtaan, waa aragtaan. Haye samafale, markaan idin leeyahay war waxaanaan idiin sheegayaa waa run. Hawiyahan bal qiyaamihii seexday haddaba eeg. Bal adigu hawiyahan Xamar iska dhex joogo, unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh ee shirabka iska ciyaaraya eeg. Bal waxani miyaanay caddaynahayn? Waa caddayn oo idinka arkaya. Wiil yaroo araba Hargeysa jooga caynka aaminsan, kii Habar walba aaminsan, kii kala aaminsan, kuwii kala wada aaminsan, kii Garxajis baa aaminsan inay Xamar baabado oo caasimadda aan lagu shacabkeeda la xasuuqo. Haddana Hawiya waa bilaa caqli, wuxuu ku leeyahay Daarood baan iska eegayaa, inankaa Majeerteen baa ii muuqda, kan Ogaadeen baa ii muuqda. War kani meel buu waxbuu kula leeyahay. Doqonow, inan ka yaree Hargeysa dhulkaagii baabiinaya maad iska qabatid?
Urur Samaalaha lagu qanciyaa Hawiye, Urur Samaale wax la yidhahda iyo faataabakh. Ta kale waxay ku qanacsan yihiin wax yaree qaadqaadanayaan ee masaakiinta ah. Xamar waxay dhali lahayd malaayiin bilyan dollar haddii caasimadda laga shaqaysiin lahaa maanta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ku noolaan lahayd. Siyaasiga Hawiye oo wax liita weeye. Shacabku waa gob, laakiin siyaasigu waa liita. Sida kuwan Isaaqaba siyaasiyiintoodu ay dulliga u yihiin bay kuwaana siyaasiyiintooda dulli u yihiin. Acuud, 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 acuud. Xaggeen tagnaa? Waa kane. Bal xaggeen tagnaa? Bal meel alla meel la tago soo sheeg.
Keygii waxaan muxuu naga doonayaa? Maxaad naga doonaysaa hooyada iyo Soomaaliya waa wase midgaan iyo midgaan, maxaad naga doonaysaa?
Kana waa Arab, waa kii iminka Axmed Godan adeero ah. Axmed Godan adeero waa kana, eeg, waa kii, eeg.
Maxaad naga doonaysaa hooyada Axmed Godane wasi midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo shaybaa waliga?
Iminka ina Cabdullaahi Abukar, ina adeerkaa Cabdullaahi Abukar waad caytamaysaa, waan ku arkaya caynan cayta.
Maxaad naga doonaysaa? Maxaad naga doonaysaa hooyada baa dhilla ku dhacayde? Hooyada waar hooyada Cabdilaahi Abubakar waar hooyada Cabdilaahi Abubakar wase midgaan iyo midgaan ku dhalay midgaan xun oo futa-awaliya midgaan xun horta muurkan ku saaraya midgaan xun oo futa-awaliya oo hooyada.
Cabdullaahi Abukar baa ka degay iminka meesha, dhegeyso, oo iminka yidhi Xamar waan qarxinayaa. Sababtaad Xamar u qarxinaysaa maxay tahay? Adoo Arab oo laangaaba oo kaaryoona ku qaado, kaaryoona ma ku qaado ina guleed iyo dhibduleed. Deg. Waa kuwa waxay aaminsan yihiin, bal Arab baa ugu yaroo, waa kuwa kaaryoona qaada, waxay aaminsan yihiin Xamar inay baabado. Waa waxaan idin tusay, ma been baan idiin sheegay anigu? Miyaanan Soomaaliyay soonigan idin le? Walaalayaal, xaqa ku soo dhowaada. Hawiye maanta hadduu berrito intuu mafiiq qaato Isaaqa Xamar degan saa usoo fiiqo, maalintaasuu Al-Shabaab joogsanaysa oo Ilaahay igu ogi. Bal waa kaasa ka dhaadhici Hawiye dowlad baa nahay buu kuley, dowlad baa gacanta ugu jirta. Isaaq wuxuu ku talagalay oo Esram ay xayiis u dhigtay carruurtooda Muqdisho inaanay degin. Markaa nin Hawiyaa la hadasho wuxuu ku leeyahay cadowgaygu waa Daarood. Xaguu Daarood ka yahay? Daarood Soomaali buu ku leeyahay miskiinyo. Ma nin Daaroodaa ku gubaya? Cidda ku baabiinaysa waa Isaaq. Ma ku caddayn karaan, ma ku caddayn karaan. Dhigtaasay ka haystaan Isaaq. Halow, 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 Daarood inaga ilaali, Daarood inaga ilaali, Daarood. Haye, haye, arninkii Isaaq baa yima, wuxuu igu yidhi Daarood ilaaliyo, cay kalo oo dhaqaaqaya. Subxaan Allah, bal dulmi ka weyn miyaa aragteen? Jannada Hargeysiya, Burciyo, Berbere laga waayey. Bal ii sheega ii doorow eed Xamar ka doondoonaysaan, eed u qarxaysaan. Bal imanka waxaa naag halkan ka caytamaysa, tan Khadra ugu qoran tahay, baleeg, Khadra case case dacar iyo waxbaa ugu qoran. Bal waxa uu hin dumarkaa ka dhacay Isaaq eeg. Yacni Samafalow ninka qure Isaaq runta sheegaanahay. Samafalow Soomaalihana fahamsiin bay leeyihin. Xafiisyo waaweyn baa ku yaalla Hargeysa iyo Burco oo dee la caddaynaya nimankan la qabtee maxkamadaha la mariya, waa kuwa la caddaynaya le halkaasaa la igu soo tababaro, halkaasaa tababar ka soo qaatay. Soomaali waabanu ka go'nay bay leeyihiin. Maxaa daba dhigay? Maxay Xamar u qarxinayaan? Maxay dadkan masaakiinta ah ee Xamar ku nool, bal iidoorow, maxaad u qarxinaysaan? Awowgin dabnaara lagu gubiye iidoori maa laawaya. Soo cajiib maaha? Soo wax la yaabo maaha? Bal waa kaase, Ilaah baan kugu dhaariyey. Bal dadka waxaa ku farxaya ka warrama. Balkan Somalilaanta ugu qorantay soo qabtay sukano talow muxuu oran doonaa? Miyuu caytami mise talow waa dhaamaa kari caqli dhaamaa? Waa nin Ilaahay ka baqaya. Bal kana aynu eegno. Waa bal soo dhowow.
War waa ku salaamay Samafale. Warniyo waxaan ku weydiiyey Somaliland baan ahay.
Somaliland baa tahay soo maaha? Hay weydiin, anaa ku weydiinaye. Haa, waaye inaad Hargeysiyo Burciyo Berbera nabad ka dhigato, New York ka dhigato, ku faanto, Hargeysiyo Burciyo Berberana aad ka dirto nimanka afka duuban oo aad Xamar baabiiso oo qaraxyo ka samayso. Jannadaad Hargeysa ka weyday eed Xamar ka doodoonaysaa maxaa tahay haddaad nin Isaaqa tahay?
Waa kaaga jawaabaya hadduu Alla idmaayo kowdhe.
Haye, balwad.
Adigu Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba.
Anigaa igu mashquulin.
Dee waa dee ma had dee waa hadlayaa ee aamus.
Anigaa igu mashquulin, tobiga ka jawaab.
Hargeysa, Burco iyo Berbera intaba anaa dhistay, anaa nabadooda ilaashada, anaa systemkooda haysta.
Ha, laakiin topigaa ku koobnow aniga. Haye, haye, haye,
Anuu weliba Isaaq iyo Somaliland baa meeshaa laydhaa, wax Isaaq iyo waxaas ma jiraan, kowdhe.
haye, Somaliland baa tahay.
Midda kale, adiga maxaad adigu bal maxaad la soo fadhiistay halkaas?
Xamar maxaad u qarxinaysaa? Sug, sug, su-aashiiga jawaab, kamaad jawaabin. Tobiyada kale waan gelaynaa.
War Xamar Waar Xamar walaweyn baa qarxisaa.
Su-aashaa doonta waad weydiin. Xamar sababta aad qaraxa uga wado?
Anugu ma qarxino dee, fuustaas ka soo riixanaysaa.
Saraakiisha ugu sarraysaa miyaanay adiga ahayn saraakiisha u sarraysa?
Waaniyow, yaa yidhi waxaas?
War iminka 14 nin dhegeyso, 14 nin baa horta dhegeyso dee.
Ma adigu xaggaad joogtaa? Qof xogagaala, waar qof xogagaala oo wax og oo
Adeerow, dee hadalkaan isu dayno. Caddayn baad iga doonaysaa, soo maaha? Halkan waan ku dhegeysiinayaa.
aywa wada waaye.
14 nin oo Isaaqa ayaa la xukumayey maalin dhaweed. Shuuta ninka la yidhahda Xamar ku xukumayey. Nin baa ka mid ahaa Jarmalka ka yimi oo lahaa anigu dacaamkaan fadhiyi jiray. Jarmalku uga yimi, Burcaan imi Burco, dabeedna Sheekh Cabdalle Ibraahim baa naqrameeyey buu yidhi. Xafiisyadu halkaasay ku yaalaan. Anagoo 20 ninaa lala soo diray, sidii baanu ku tagnay Jilib iyo Jabaabe, sidii baan kaga qayb galay. Qaar baad arkaysay Berberaan ka dhimi lahaa, qaar baad arkaysay. Markaad nin Isaaqa tahay, meeshaadii nabad baad ka dhigatay. Waxa aad Xamar u maya markaad maya Xamar dee horta dhegeyso.
Marka laba ninoo Isaaqa nahay, laba ninoo Isaaqa markaynu nahay dheh, laba nin dheh dee. Dee marka dee laba ninoo Isaaqa dheh horta.
Xamar iska daaf waaye.
Adu matid Isaaq miyaa?
Adeer, labada nin hadday maya hadday faa'iida kugu jirto dee inaad inaad deg sinjiga aabbaha oo sanaag iyo naag dhalay.
Matid miyaa? Dheh dee, dheh dee, dheh horta.
Debate kanoo kale ma qaadan karo, deg. Waxaanoo kale debate ma qaadan karo. Wax debate qaadan kara maaha, waa wax liita wey. Nyac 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 nyac. Kama jawaabi kara de. Hooyadood baan Isaa ka jawaabi karin su'aalahan weydiina. Ummad dhan baanu u doodaynaa anagu oo koonfur Soomaaliya ku dacdaraysan oo la iska qarxinayo oo la dhibaataynayo. Ilaahayna ajar waanu weydiisanaynaa iyo xasanaad inooga sii. Waa ayaan darro, way ku faanayaan. Ka warran Hargeysiyo Burciyo Berbere nabad bay ka dhigteen. Waryaa, dhulkii Soomaalidana way baabiinayaan. Bal waaban go'ay baad leedoo aabbahaa lago siiya, waad go'dee. Maxaad Soomaaliya dhibaatadeeda kuu geliya? Maad Hargeysiyo Burciyo Berbere ku sugnaati? Awowgaa la gubiye, imaanlaawiyo imaanlaawo dhalo hama garatay. War waxani waxaynu aragnay maaha, waxaynu aragnay iyo waxaynu maqalay midna maaha. Waa gunnimo tii ugu weynayd ayaa ka socota meesha. Kama jawaabi karaan walle inaanay ka jawaabi karin, walle iyo bille inaanay ka jawaabi karin. Isaaq oo dhani uma hayaan jawaab. Nin kastoo Isaaqoo halkaan soo saara kama jawaabi karo xaqiiqda dhabta. Boqor Buur Madow baa ku faanaye. Boqor Buur Madow ayaaba kule meesha waa laba dowladood buu ku yidhi. Waa laba dowladood. Annagu dowladda Al-Shabaab annagaa haysana haddaanu Isaaq nahay. Wuu ku faanayaaba Boqor Buur Madoobe, boqorkoodii waa ku faanaya. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu imanayaa 10-ka bisha. SSC waa loo gogol xaarayaa. Wataa waa alla nasiib weynaa nimankaa reer SSC. Annaguna 36 sanaanu bilaa ictiraaf nahay oo Ilaahay iyo ummadiiba na nacday, gaal iyo Islaam, oonu Hargeysiyo Burciyo Berbere maxbuus ku nahay. Iyagana sanad iyo 3 bilood baa lagu ictiraafay. Waa daacadnimadooda weeyaan. Dadkani waa daacad, waa dad daacada. Waa dad daacada weeye. Ilaahay qalbigooda wanaagsan ayuu nimankaa caawo maxaa muxuu yidhi? Caawa 5000 oo koofiyad guduudaa ka degay. Way ka degi karaan haa, waayo ogow xafiiska ra'iisul wasaaraha buu yidhi Xamsi iyo maamulka Khaatumo State baa wada maamulaya buu yidhi meesha. Waa nin ra'iisul wasaaraha ciyaara moodan dee. Waxa weeye waa la soo dirayaa ciidamada, waa la soo dirayaa koofiyad guduudka, harimacad, imtixaan bilaayaa la soo diraya, way imanayaan. Iyo doorkan meelahan ka qaylqaylaya nijaasta ah ee leh waanu dagaalamaynaa, Ilaah baa iigu og haddaad hal qori soo tuurtaan, harimacad niman la yidhaahdo iyo Daraawiish iyo balaaya indhaha idinkala soo baxaysa. Iyo doorow Hadhowba Samafalay noomuu digin ha odhanina, awowgin dabnaara lagu gubi. Hadhowba ha odhanina Samafale noomuu digin. Ninkuu digay kuma digin. Waa dowlad waxani, waa government, waa dowlad culus, waa dowladdii Soomaaliya ayaa meeshan weerar ku soo ah oo imanaysa. Reer Khaatumana awood iyo itaal waxay hayaan bay iskugu geynayaan meesha si sharaf leh. Leyla maxay tiri? 15 minid baan duubay isbuuci hore ku faanaya qaraxa Xamar. Yaa ku faanayay markaa? Duubta, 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 xaqiiqooyinka duubta. Iidoor, iidoor masiibaa ku dhacday, masiibo ayuu Ilaahay ku riday. Masiibada Ilaahay ku riday waxa weeye waa nimanka caasimadii dalka qarxinaya ee cagadhul u dhigi waayey ee Hargeysiya, Burciyo, Berbere ka diraya. Nimanka wax qarxiya maxay ka faa'iidayaan? Waxay leeyihiin layna ictiraafi maayo hadday Xamar nabad noqoto. Waa taargetka SNM weeye. Baarlamankaa Xamar ku urursan ee dugaagga ah iyo dowlad kusheega iyo waxaasi intaasay fahmi kari laayiin. Bal iska daayo, waxay leeyihiin intay u yeedhaan kolba kuwa Isaaqa noo buuxiya kuraasta si aanu nidhaahno reer waqooyigii baa nala jooga, reer Isaaqi baa nala jooga. Waxaan Leyla ugu qoran tahay maxay ka hadlaysaa? Maa fahmin gabadhani. Bal gabadhan ii soo sheega ujeedadeeda, soo akhriya, maxay tahay? Wallaahi sawira, sawira doodii iyo codba waan haynaa. Waa fahmi weynaa gabadhan maxay sheegaysaa. War Sarmaanow, Sarmaanow, waan ku salaamay walaal. Muxuu yidhi? Hawiye ka dhaanso walaal. Hawiye waa dad gobe Sarmaanow walaal, siyaasiyiintooda walaal dad liita. Shacbiguna waa seexdeen, qiyaamihii bay seexdeen. Bal iyagoo og Isaaq inuu dhulkoodii baabiinayo. Haa Fariid, Fariid, iminkaan ku fahmay. Dadka duubtaa leeyahay qaraxa ku faanaya Fariid duubtaa. Bal walaale Hawiye iyagoo dhulkoodii Isaaq baabiinayo ayaa haddana Xamar xilalka ugu wanaagsan siinaya. Sow ceeb maaha? Nin waliba wuu ogyahay. Iminka maalin dhaweyd Puntland baa in lagu xukumay. Waxaa la yidhi yaa halkeed markaad nimankaa u tegaysa, xaggeed ka bilowday? Ree Hargeysaan deganaa buu yidhi, oo nin ciidagalaabaa idiray buu yidhi, oo Xaaji Hebel la yidhaa magaciisa buu sheegay. Xafiisyaaba ku yaallaba. Xamariyay degin, Xamariyay degin, Xamariyay degin. Haddaad iminka qaar Hawiyaa la kulantoo tidhahdo war Isaaq iyo Daarood iyo cadowgiina, hadday doonaan waxay iska kaa odhanayaan Daarood baa cadowgeyga. Wareedha ninkan Daarood Soomaalinimadan buu kula aaminsanyay iyo calankan buluugga ah, walaal ha iga tegin buu ku leeyahay. Kan ku gubaya ee diraya dadka wax qarxinaya maxaad iskaga qaban lahaadee? Iidoor ugu taagli maysa. Bal car Isaaq waa kaasee, car Daarood bay ku sameeyaan inta Hawiye ay ku sameynayaan. Car futo bal argagixiso may u diraan. Ilaah baa igu og, Daarood kuma dhacaan. Daarood waa gob, indhahay kala soo baxayaan Isaaqa, indhaha labada indhood. Hawiyaha masaakiinta iyo jareerweynaha iyo Banaadiriga iyo kuwaasaa kama hadlala dulmaray oo la baabiiyey. Idoorku waxay ku leeyihin mar kasta oo qaraxamar ka dhaco waanu faraxnaa, waanu faraxnaa, waayo caasimadii dalku hadday baabaasanaato maalin dhow adduunyadu go'aan bay gaarayaan oo waxay odhanayaan waar inay meeshan dhimatay oo waalatay aynu iska dayno, aynu ictiraafno, nimankan baa ayaa ka fiicane. Waa intaa intay sugayaan Isaaqo 40 sano.
Wallaahi waa masaakiin Hawiye. Waa kuwaas Abgaal Cismaan Xamar buu iska joogaa. Haddaad tiraa Xamar yaala unukaale uu iska kaadhaya. Haddaad leeday wiil yaroo Isaaq siduu u duqayn karaa magaaladaadii? Sheeg inay bal ina teeree gorsadee ka dhex qayliyaysa baarlamanka eeg. Somaliland waa Somaliland, waa dowlad madax bannaan oo gooni u taagan bay ku leedahay. Waa Xamar baarlamankii bay ka hor leedahay. Xaggana iyagii bay kala shaqaynaysaa iyo adeeradeed, xaggana adeeradeed Al-Shabaabtii bay mas-uuliyiinta ugu sarreeya yihiin oo Xamar bay baabiinayaan. Mar alle markay ku meel gaadhay hantidoodoo dhan qaadatana ee cafiya Isaaqow dulligii dulligii dhalaa soo baabiyey bay odhanaysaa. Wale caawa Hawiye in badan baan afkeega ka ilaalin jiray reerkaasi. Horta waa dad goboo aan jeclahay. Ma aflagaadaynayo, nin aflagaadeeya dadka ma ihi oo aad ii jecel, laakiin runtu waa kama raysato. Run runay lagu neceb layska kaa reeb lagu rookee. Aan soo qabto, bal waxaan soo qabanayaa Hawiyow, soo qabsa bal Hawiyow, Hawiyow bal soo qabsada Hawiyow quraan bal caawa soo qabanaya. Waxaad soo qortaa Hawiyaan ahay soo qabo. Bal caawa Hawiyaan dhegeysta, rayga Hawiyahan dhegeysanaya caawa. Qof kale waan soo qabsanay. Hawiyaan ahay soo qabadhe. Diidacadde waayahay, su-aalaana lagu weydiinayaa, mawduuc kale ma geli kartid. Diidacadda waa Hawiye, Leyli waa Hawiye, aye yaa kale Hawiye ah. Amaalkaysay waxaan laga hadlayaa kama jawaabi kartid walaale, meeshan ha soo qabsanin. Mee Diidacadde waa kan.
Macallin Jaamac, Allah ku xifdiyo.
Soo dhawow Diidiyo.
Marka horeysa salaan qaali ah.
Waa kaa qaaday walaal. Su-aashaydu waad maqlaysay, waxay ku kooban tahay Hawiye ma doqon baa? Inuu doqon yahay waxaan ku caddaynayaa Isaaq reerka la yidhahdeen ka dhashay Hargeysiyo Burciyo Berbera jannada uu ka waayey uu Xamar ka doondoonayo. Hawiye ma og yahay mise ma oga? Hargeysaanu ka dirnaa, Burcaanu ka dirnaa, nimanka saraakiisha ugu sarraysa waa annaga. Boqor Buur Madow baa ku faanay oo yidhi labada dowladood annagu dowladdan ee Al-Shabaab annagaa maamula. Cadaymihii baa kuu cadin Burciyo Berbera laga diro. Hawiye ma doqmaa mise waa dad fariidaah caawa?
Anaa kuu sheegaa marka.
Haye.
Jaamac, horta waa mahadsan tahay. Miyay maqlaysaa?
Si fiican ku soco.
Horta Hawiye waxaasoo dhan nin og waay.
Waa og yihiin.
Niyahow way og yihiin, wayna ka baxsan yihiin.
Haye.
Laakiin waxaa jirta niyahow lama faan runtaa la sheegaa. Hawiye maanta intuu horboodaysa waa inta ugu liidata waa. Ninka waxgalkooda waddanka ma joogaba.
Waayahay.
Waxaana kuugu caddaynaa saddex sifood arkaysaa.
Haye.
Horta marka u horeysa haddii aad fiiriso dadka maanta hoggaanka u ah, haddii aad fiiriso kama maqna Soomaali iyo qaran kama maqna. Maxaa waa adigaaba sheego, waxaad tiri xildhibaanad kamid a xildhibaanadii ay waddanka u dhaartay oo mushaarkii qaadanaya oo u dhaartaa baarlamaanka dhexdiisa. Somaliland waa dowlad ka lahayd shuruucda dalka dad yaqaana ama fahamsan ayagoo bay ku jiraansan damba ka lahayn. Maxaa waaye gabadhaas automatic ayay u lumin lahayd ba xildhibaannimada marba hadday Soomaali inay kala qaybsanto ayba ogolaatayba.
Acuudu acuudu acuudu, qodobkaasi waabay waayi lahaydba xilkeeda maadaama ay leedahay carni ka soo qaada bay tiri, carni ka soo hadal qaada Somaliland ashhadan loo xugdhigay.
Ku dhaamta adiga Samafalow, way ku dhaamtaa.
Taasi waxay ku tusinaysaa Samafalow in meeshaasi shuruuc shaqaysana jirin, haddii ay shaqayn lahaydna dad ku shaqeeya ayna joogin.
Waayahay.
Mid labaadaad fiirinaysaa.
Haye.
Hadda beryaha waad artaan umalena, adig ma isweydiisay qaraxyadii Xamarka dhici jiray in la waayey sababta lagu waayey? Ma isweydiisay weli?
Haye, sidii kii Sooba iyo ee halaagga ahaa.
Adigu maya, wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaano, qarax dambe oo Soomaaliya dhicitaankiisa boqolkiiba wuxuu noqday 0.1 ayuu noqday.
Waaye, maxaa sababay?
Waxa sababayan kuu sheega.
Haye.
Aqoon hay'adihii amniga wax laga bedela ma jiraan.
Haye.
Howlgal hay'adaha amniga ee qabteen ma jiraan. Waxaa waaye ninkii shalay laga keenay derajo jaranaal ka bilaabay iyo gaashaano sare unbaa kii unbaa weli meesha jooga.
Haye.
Aqoon ma soo saa'idin, kartina ma soo saa'idin, laakiin halkii lasoo mari jiraa xirantay, qaraxyadaanu soo mari jireen.
Ha, halkaasaa xidhantay.
Wadadii baa xirantay. Wadadaasina halkay ka xirantay waxay ahayd laba meelood. Meel waxay noqotay Sool, wadadii Sool ay soo mari jireen xagga iyo Burcay, dekada Burcay kasoo degi jireen. Waxaa kan waxay ahaa jirtay Shabaab wuxuu socda Madhaafiya ay ahaa jirtay, xaggaas bay TNT da baashi la yidhaha soo mari jirtay. Tiina Laascaano waddadii hadday xirantay halkaasay ku gooday. Waxaa kaloo jirta waxyaabo kaloo meelo kale la marmari jiray. Beledweyne, dagaalkii Beledweynena asna sabab buu ahaa. Labadaasi dagaal ee dhacay ee waddada xiray ayaa sabab waxay u noqdeen in la qabto qaarna la qabto, waddada inay xiranto. Waxaad og tahay Beledweyne inta mar ee lagu qabtay baabuur TNT da wadda qaraxyada ee laga keenay Berbera. Runtaa la rabaa baasha in Ilaah laga cabsaa la rabaa mugta.
Tobigeeni tobiga waaye, tobigeeni baan ku noqonaynaa, tobiga iyaynaan caawa dhan uga bixin.
Toobigana kuu soo wadaa dhegeyso, toobigana kuu soo wadaa dhegeyso.
Hawiye ma wuxuu doonayaa uun inuu lacagta yar wixii uu urursan karo siyaasiyiinta Hawiye? Shacabku waa dad gobe, waaba la xasuuqayaaye. Hawiye ma wuxuu doonayaa siyaasiyiintiidu in wax yar bay ku qanacsan yihiin ee duulduulkaa inay qaataan oo shacabkooda dan kama laha? Waa maxay sababta ay u daawanayaan qaraarka SNM ay 1993 dhigatay ee ah hadday Xamar degto layna ictiraafi maayo, ay 34 sano halkaa u fadhiyaan, ee madaxda u sarraysa ee wax qarxinaya iyaga tahay, ee Burciyo Hargeysiyo Berberaba laga iyo laga diro, Burciyo Hargeysaba laga diro dadka eed maqlaysay ninkii yidhi dacaamkaan joogi jiray oo Jarmalkaan ka yimi iyo boqolaal kaloo la xukumay inay wada reer Hargeysa yihiin? Saddexdii Abwaan Gamadiid, Abwaan Nageeye, odaygii Aadan Siiro, saddexduba laba ciidagalaa iyo waxay ahayd mid Araba. Jannadan walaal Hargeysa laga waaye, Hawiye laga dhex deydiyay iyo Xamar iyo shacabkaa gobtaa la qarxinayo, Hawiye sababtuu u daawanayo ee weliba xilal u siinayo Isaaqii maxay tahay?
Aan war kuu sheego marka. Horta waxaad Samafalow saad wax u sheegta waa u tahay, laakiin waxaad kaa baxsan, kaa hoos baxsan. Horta Hawiyu waa gogol, waa gogol. Miyay maqlaysaa?
Haye.
Hawiye haddaad og tahay iyo haddii kale, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Kismaayo afkeeda ayay degaan. Dhulka Soomaaliya markii laba saddex loo qaybsho, laba ka mid ayay degaan. Haddii deegaan la yidhaahdo, aan kuu sheega niyow, dadkaasun dad kale ummadda kale waxay dheeryihiin waa dad dulqaad badan, waa dad samar badan. Waa mid kale aan kuu sheegayay, kooda xukunka qabtaa ama kooda xil qabtaanana uma dan laha dal iyo dad uma dooday, wuxuu ka doodaa siduu jeebka u buuxsan lahaa. Anaa hadda kuu sheega, Soomaaliyana waxay dhibkaas ka bixi kartaan ku yiri maalinkii Hawiye aad leedahay hadda caawa 5,000 oo nin ayaa caawa Xamar hadday soo gasho war lagama hayo. Hargeysa caawa ninkii soo gala waa laga warhayaa, Burco ninkii soo gala waa laga warhaya. Dadku waxaysan fahamsaneen walaalow gacali iyo Hargeyso haddii laisku dooro degmada Madiina la eg tahay iyo maarata isha degmada Madiina la eg tahay. Dad waa naqaana dhulka degmada Madiino iyo Hurwa oo laisku daray ayay la eg tahay, ama maarata Dharkiinle iyo Madiina la eg tahay. Magaalada Muqdisho caawa 10,000 oo qof hadday soo gasho, 100,000 oo nin caawa hadday soo gasho, war lagama hayo.